Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kusoo gabagabaysay tababar socday muddo 2 maalimood ah, midkaasi oo loo qabtay shaqaalada Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Wasaaradda Caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee ka socda ururada bulshada ee rayidka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale tababarka intuu socday qayb ka ah oo lagu baranayay habka kormeerka iyo ilaalinta tayada biyaha. Waxaana tababarkan soo qabanqabay dowladda federaalk ee Soomaaliya, midkaasi oo loo qabanayo dowlad goboleed dalka ka jira. Waxaana tababarkan muhiimadiisu ay tahay, maadaama lagu guda jiro xilli roobaadka, sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka ka dhalan kara biyaha iyo sidii loo ilaalin lahaa loona dhowri lahaa tayada biyaha. Tababarkan ayaa iska kaashaday Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo hay-adda caalamiga ee UNICEF. Waxaana gabagabadiisa tababarkan soo xiray agaasimaha guud ee wasaaradda, Aadan Cabdulaahi Isaaq, isagoona ka warbixiyey tababarkan muhiimadiisii iyo ujeedka tababarkan loo qabtay.
Training wasaaradda biyo iyo tamarta iyo korontada South West State howl jawiin laga qabadahay, training ku saabsanayay quality of water, tayeynta biyo iyo onlata bulshada weynta. Trainingkaas oo support gareeyasi UNICEF iyo lan wada qabday dhammaan wasaarado heer federaal iyo heer stateba. Nasiib may waan waldhanay shalay iyo maantaba maynin socday trainingaas. Waa ilaa muddo dad 20 qof camal ku qayb qaadayaan, wasaaradda shal duwan ku shal socdaan iyo arrimaha bulshada dadka ku shaqeyn ku socdaan iyo dadka ceeleyda qaabilsan ku socdaan. Mayna la iska dhaafsadaayahay sidii biyo lantayay lahay. Nasiib wanaag way baa ka beegamay xillo oo roob qabdaay oo lan sameey ceelalkii chlorination lanka sameey iyo qaab walba oo biyo nadiif ah laka heli lahay. In badan dadkii kulle meelo ku qayb qaaday ma baahana dad shaqaale oo wasaaradda ku shal socdaan iyo dad ceele ee professional iyo naftarjo bahoolo fahmo koreen an baahan inti la kabo macnaha aqoon lahayn, laakiin aqoontii geek in kororti waliyo in badan ku faa'iidaayeen. Guulan in ka dhamaatay, Ilaahay mahadiisana hayte. Waybu ahaa menil roylan khabiirka dhinacaas oo water quality heja waa usii lamadan maalmoodba trainingaas nin BI in badan sida wada ogsanto oo kule adiib wareysatay asxaabta qaar tayadii iyo faa'iidii ku heleen siyo kinga sheegeen, maasha Allah, ununa mabruuga lana.
Dhanka kale, waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay tababarkan intuu socday.
Tababar aan ku jirnay muddo 2 beri ah. Tababarka runtii waxaa diiradda lagu saarayay tayeynta biyaha iyo sidii loo heli lahaa biyo tayo leh. Runtii seminaarkaas si wanaagsan buu noogu soo gabagaboobay, wax badanna waanu ka faa'iidaysanay.
Isku soo toosay scarcity-gii, water scarcity-gii, iyo waxaa isku soo toosay trainingkii. In fact, waxay noo noqotay faa'iido weyn oo aan yacni ku approach garayn karno problemka hadda taagan.
Magaagay Faiza Cabdiraxmaan Aadam. Geeka maantaanan ka dhamaaday tababar ka saabsanaya si biyo oo la nadiifiyo mase la manage gareeyo. Tababarkaas oo wadi Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyo oo hay lama bere oo ku saabsanaya si biyo lan tayeeyo waana la nadiifiyo.
2 bere training nin socdi. Trainingkaasna way bahayahan water quality iyo sida oo biyo la manage gareeyo iyo sidii biyo lan baaro. Walbadan ku faa'iidaysani. 2 ber nin socdi, wasaaradda qaban qaabadi iyada mahadsanta. Wayba ku faa'iidnay qofka xataa hoobuusan haysana daawooyin oo biyo ka baaro inuu sab fudud oo biyo iskugu baaro.
Wasaaraddii unoo matilaana, insha Allahu, waxyaabaynu ku faa'iidaysan ma fadaan, insha Allahu, inaynu meel raay jiilkii noo dambooyay mise noonan shaqeeyani inuuna macnahaasi faylan geysina waana meel raay yoona ku faa'iidaysadaan.
Eedi eedan ku faa'iidaysani, meel raay walbadan oo hadlahan koobo kornay ku faa'iidaysani. Eedan ka mahadsanin wasaaradda iyo dhammaan dadkii macalinkan iyo dhammaan dadka u qayb qaadeen.
Cabdullaahi Maxamuud Sac Cabdulcafaani, telefishinka caalamiga Ariel TV, Baydhabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.